Ugu yaraan 110 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay bartamaha Nigeria, sida ay sheegayaan saraakiisha waddankaasi. Roobabkan ayaa socday saacado fara badan, sida uu sheegay madaxa hay'adda maareynta degdega ah ee gobolka Nigeria ka tirsan ee sida gaarka ah musiibada uga dhacday, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Babaara. Waxa uu intaa ku daray in biyaha daadadku ay qaadeen in ka badan 50 guri oo la degan yahay iyo dadkii ku jiray oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Mokwa. Dowladda Nigeria waxay muujisay sida ay uga xun tahay fatahaadahan, iyada oo wasiirka warfaafinta ninka lagu magacaabo Maxamed Idris uu sheegay in hay'adaha ammaanka iyo kuwa gargaarku ay si degdeg ah u amran yihiin inay gacan ka geystaan gurmadka dadkan. Dadka geeriyooday intooda badan daadadka ayaa qaaday, kuwana waxaa ku dumay dhismayaashii ay ku noolaayeen. Arrintan waxay noqotay musiibo maanta si weyn looga hadal hayo gudaha waddanka Nigeria. Dadka geeriyooday waxaa u badan dumar iyo sidoo kale carruur. Waxaa sidoo kale ku jira rag qaarkood ay ahaayeen kuwo da' ah, isla markaana ku noolaa gobolka mashaqadan ay ka dhacday. Marka laga yimaado 110-ka qof ee dhimashadooda la xaqiijiyay, waxaa sidoo kale jira tiro badan oo dhaawacyo kala duwan qaba, qaarkoodna hadda isbitaallo ay ku jiraan oo biyo badan ay cabeen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.